Ninkii kheeliya kheeliyo, aan qolkaan ku kheyli maayo. Waa kaase, nimaan cabsanin waa loo cabsadaa, nimaan cabsanin waa loo cabsadaa, nimaan cabsanin waa loo cabsadaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore kusoo dhawaada caawa barnaamijkan la magac baxay War Deg Deg. Macnihiisa waxa waaye barnaamij loogu talagalay bahweynta Banaadiriga ee ku nool dunida oo dhan. Waa barnaamij cusub. Waad la socotaan marxaladda maanta aan maroono in haddaan isqaba weyni aan ku socono baaba iyo burbur. Marka sidaa darteed barnaamijkan waxaa la dhahaa Ka Dhiibo Ra'yigaaga oo xor aad u tahay. Maanta waxaan maroonaa laba marxaladood. Dagaaladii sokeeye waxaa laga joogaa, saad la socotaan, 30 sano. Gabagabadii waxay isku soo biishubatay laba arrin. Kow, haddii aad diyaar u tahay in xildhibaanada, odayaasha Banaadiriga iyo dhalinyarada in la heshiisiyo, ra'yigaada ka soo dhiibo oo la furo buug cusub oona la iscafiyo, ra'yigaaga ka soo dhiibo. Iyo haddii diyaar u tahay qolooyin wataan buug la qoraayo oo taariikhda Banaadiriga oo ah ku saabsan 47 qabiil Banaadiri taariikhdooda. Labadaas kaad diyaar u tahay ra'yigaaga ka soo dhiibo. Midna waa wakti dhumis iyo waswaas iyo wareer oo rabaan rag ka tirsan Banaadiriga inay ummadda ku jahwareeriyaan. Midna waxa weeye wixii dhacay waa dhacay ee hadda aan is cafino, wax cusub aan bilaabno, kheyrkeena aan gaarno. Waad mahadsantiin. Haddana ku soo dhowaada caawa waxaa marti ku ah saddex ruux oo ka tirsan qowmiyadda Banaadiriga. Ninka koowaad ku soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cumar Maxamed Xaaji Aabow, kuna magac dheer Cumar Diwa, kana mid ah bahweynta reer Banaadir, kuna nool qurbaha, gaar ahaan waddanka Norway. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alfanaan Maxamed Maclow Nuur, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay barnaamijkaaga Maclow Media iyo sida wanaagsan ee aad wax ugu tafatirtid walaalaha reer Banaadir. Waxaan dhageystay labadii barnaamij ee u dambeeyey ee aad ka hadlaysay. Haddaan soo qaato dhanka reer Banaadir, haddii ay dhacdo dhibaato ama masiiba ama duug qof reerka ka mid ah ama qofka qowmiyadda Banaadir ka mid ah oo dhibaato ay ku dhacdo, waxaa wanaagsan in loo midoobo sida walaalaheena qowmiyadaha kale ee Soomaaliya ay u midaysan yihiin ama ay isu taakuleynayaan. Waxay ku habboon tahay wax walba midnimo, in aan la kala faa'iideysan oo aan nin walba ninka kale uusan wax ku hadlayn. Haddii aan ka hadlo mid barnaamijka qeybihiisa kale ee aad kaga hadlaysay, buugaa la qoraa. Waxaan qabaa aniga buuggii hore ee la qoray le dhibaata hanoo ahaato iyo kala qaybsanaan iyo ma arkino iyo kala fikir duwnaan. Maanta adduunyada modern waayo, waxaa la maraa heer wax walba Google laga raadiyo. Qof alla qofka u baahan tahay taariikhdiisa ama meesha u baahan tahay waxaa ka heli kartaa Google. Marka saas daraaddeeda wax in waqti laysaga dhumiyo buug ama qarash badan loo geliyo ma aha. Waxaan qabaa in ma aragtay wax ka wanaagsan ummadda loogu qabto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo buugga cusub ee la rabo in ay qoraan reer Banaadir. Ra'yi ahaan aniga waxaan qabaa, waxaan u malaynaa khasaarihii buuggii hore ee la qoray ayaa weli meeshii ka muuqata, sababto ah markii buug aa qortid qolo ayaa waxay u fasirinaysaa in adiga ayaga aa ku duraysid. Marka halkii horeba hadda lagu dadaalay in maarkano la xaliyo, in haddana lasoo nooleeyo ama boogtii shalay la dhay in haddana la faagfaago waa laga fiican yahay. Sidaas daraaddeed aniga waxaan qabaa reer Banaadirow, intaa waqti isaga dhumi laheedeen buug qoraal, waxaa ka wanaagsan in laga shaqeeyo midnimada reer Banaadir, midnimada.
Odayaasha Banaadir, midnimada xildhibaanada reer Banaadir. Taas waxaa lagu gaari karaa horumar iyo midnimo. Waqtigaan la isaga dhumin hadda in la yiraaho buugaa la qoraa, koox hebelaa la duraa, koox hebelaa wax laga sheegaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa walaalaha xildhibaanada reer Banaadir ee nin walba geed saaran inay midoobaan sida walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee qowmiyadaha kale ee golaha shacabka iyo golaha sare ku jira, in ay midoobaan oo ay meel isugu yimaadaan, barnaamijka ay rabaan iyo sida wax loo rabo markii wax la fulinayo ama wax la taageerayo ama wax la diidayo, ayagoo midaysan inay wax suubiyaan. Taasna waa soo jeedi lahay. Waa ku mahadsan tahay dadaalkaada aad ma arkino qowmiyadda Banaadirga u haysid. Meesha kasii wad, kheyraan kuu rajeynaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Cumar Duwo, ra'yigaada waa la arkay. Jawaabta waxaan ka sugaynaa aniga iyo intii ururka Bahweynta Banaadir tirsadaan. Haddana ku soo dhowaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa yidhaahdaa Axmed Xaaji Weli oo ku nool magaalada Portland, Oregon ee dalka Maraykanka, kana tirsan qowmiyadda Banaadiriga. Waxaan uu sheegayaa Ustaad Maxamed Maclow Baaba Xaaji, si fiican ayaad samaysay fiidiyowga aad soo duubtay, aad iyo aad ayaan ugu farxay. Waxaan keliyaan u baahanahay waxa waaye odayaashii laysku keeno, la heshiisiyo, maxaa la yihahdaa, xildhibaanada laysku keeno. Intaasaa rabnaa. Buug la sheegayo, buugaa la sameynaayo iyo buugaa la sameynaayo, yah, anagoo ah oo maxaa yihahdaa qabiilooyinka 47 qabiil ama 49 qabiil, maanta dhan buuga haddii la qoro, ya, oo qabiilkiiba oo shan page laga qoro, ya, oo buugga dhan wax noqonayo, maxaa la yihahdaa, 500 camal oo page ah ama wixii ka badan noqonayo, taasna waxba nooma tareyso. Aniga wax lan dhihi lahay, ya, dadkaa laisku keeno. Midnimo ayaan rabnaa, midnimo, midnimo ayaan rabnaa. Taasaan kuu sheegaa Maclow, midnimo ayaan rabnaa. Odayaasha ha laisku keeno, ha la midowdo, maxaa la yihahdaa, xildhibaanada ha laisku keeno. Intaas haddii la helo wax walba waa hagaagaya. Ustaadkeygii Maxamed Maclow Baaba Xaaji waa ku salaamayaa, anigoo ah Axmed Xaaji Weli, kana tirsan qoomiyadda Banaadiriga oo ku nool magaalada Portland, Oregon ee dalka Maraykanka. Wabilaahi towfiiq.
Waad mahadsan tahay Axmed Xaaji Weli. Jawaabta waxaan ka sugaynaa, sidaan hore u sheegay, aniga iyo ururka Bahweynta Banaadiriga. Haddana ku soo dhowaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa ku salaamay walaalkeyga Macloo Baafadal, waa walaalkaaga Caadil Cumar Shaxshaxloo. Marka hore waxaan aad kuugu mahadcelinaa horta, maxaan ku dhihi lahay, kilikyaalkii aad ii soo dirtay, labadii kilig, aad iyo aadaan ugu farxay. Horta wax walba waxaa ka horeeya horta, maxaan ku dhihi lahaaye, in dadka isla wada hadlaan. Dadka hadday isla wada hadlaayaan, dhibaato walba ay imaanayso, mise dhibaato walba laga hadlaayo, mise wax fiican walba oo Banaadir looga hadlaayo, hagaag waa jira, wax waa isku hagaaga, waxna waa iska toosi doonaa insha Allah. Meesha wax ugu xun waxa waaye haddaan laysla hadlaynin. Alxamdulilah, marka hore taasaa aad kuugu mahadcelinaa. Midnimada Soomaaliya, midnimada Banaadir aa maanta xoogga saaroosiin. Ilaahay khayrkiisa idin wada siiya adiga inta kula garab jirtaba. Laakiin midda labaad, aniga ishu yar, wax yar aan rabaa inaan ku darsado arrimahan maanta kiligyaalka markaan aan fiirsaday. Waxaan aniga aad iyo aad aan maxaan ku dhihi lahay aan garab siinaya, maadaama aan nahay dhallinyarada UK, horta in laga hormariyo wax walba, horta midnimada, ma wax walba in laga hormariyo midnimada Banaadiriga. Haddaan hadda aan dhahno buugaa la qoraa, buugga muxuu taraa? Ilmihii akhrisanayaan. Zamanka hadda aan ku jirno waa ujeedaa, wax walba Googlea la gelinaa, Googlea wax walba ku soconaa. Marka Buugga waqtina waa ku dhuminaysiin. Buugga waxaa ka horeeya horta midnimada, in hal la naqdo, lees fahmo, leesku sabro, maxaan ku dhihi lahay, leesku ogolaado sida wax loo kala sareeyo. Ma sareen ma jirto oo maxaan ku dhihi lahay oo nasab ma jirto, laakiin sareen waxaa jiri karto cilmi, sareen waxaa jiri karto caqli, sareen waxaa jiri karto, maxaan ku dhihi lahay, fikrad. Marka nin walba ninka kale oo fikraddiisa ka fiican inuu qaato, inay lis dhegaysto. Aniga ahay Caadil Cumar Shaxshalo, aanan ka hadlaya magaca reer Banaadiriga, khaasatan reer Faqay. Waxaan halkan iyo inta hooshaan waddo aan ku baraarujinaa inay dib ugu noqdaan buuggan wakhtiga lagu dhuminaayo, anigoo aanan ka xumeen haddii wax fiican yahay, laakiin waxaa ka horeeya midnimadii. Weli midnimadii aan waaysannahay, weli dhulalkii dhibaatadiisaan waaysannahay, weli Shingaani wax ka hadlayaan waaysannahay, weli lafaheena iyo xundhurteena meeshii ku duugneed wax maanta ka soo hadlaya waa waaysannahay. Marka midnimada soo hormariya, khayr Allah idin siiyo. Midnimada Banaadiriga, in laysku sabro, in laysku ogolaado sida loo kala weeyahay. Waxaa kale a idin sheegaa, mar walba fadhiyada aad qabanaysaan ku dadaala dhallinyarada hadda soo baxayso inaad ra'yi fikrad ku darsataan. Fikradii hore oo tegey naga joojiya, insha Allahu tacaala. Kheyraa idin rajaynaa. Waa walaalkiina Caadil Cumar Shashaxlo oo idinkala soo hadlaya UK. Salaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, Caadil Shaxshaxloo. Jawaabta waxaan ka sugaynaa aniga iyo ururka Bahweynta Banaadir. Marka cid allaale ciddii doonayso inay wax soo dirto, shuruudda waxa waaye ayadoo hadlayso oo aan cid wax u dhimeynin, aan xildhibaan caaneynin, aan oday Banaadiri caaneynin, dhalinyaro Banaadiri caaneynin, shaksi caaneynin. Ra'yigaada xor baa u tahay, waad soo dhiibi kartaa. Hadhow waan u coday doonaa. Marka walaalayaal, waxaa kaloo idiin sheegaya, waa la socotiin beryahan shir waxaa ka socda oo bahaa bahaa ah magaalada London. Mana rabo in ay dhahaan dhalinyarada magaalada London joogaan malay wicin, malay sheegin. Qol yar oo u koraysan community u ah Nuur Shariif ayaa lagu shirooyaa. Shirkaas waa inaad aadaan, waa inaad ra'yigiina ka dhiibataan, sababtoo ah haddii kale hadduu shirka dhammaado inaadan eed saarin odayaasha iyo xildhibaanada iyo wixii dan gaar leh oo meeha joogo. Waa in nin kastoo reer Banaadir ah oo shirkaas aadaa ouna ka qayb galaa. Barnaamijkeena meehaasoo noogu egyahay. Wabillaahi towfiiq.